Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad My Rajo Channel 2. Maanta maxaa la sameeyey? Keeg. Keegaas yaa sameeyey? Gacnahaas yariiskaa sameeyeen. Waxaa sameysay gabadheyda. Keeg maanta waxay dhahday aniga keegaan sameeyaan rabaa. Maanta waa marka ugu horeysay sameyso. Aad run ahaanta u macaan yahay, aad uuna u fududahay, wax dhib badan maahan. Horta see u sameysay aniga xataa waa ka faa'iiday, waayo keeg shukulaato ani weligay ma sameynin. Marka waa wax iska fudud. Hadda waxaa u duubay oona inaa ka faa'iidaysatiino yaryariska ayada camar aabahe keeg hala sameeyo, sida loo sameeyey iyo sharaxaadii wixii dhanna haddaa la arkaa insha Allah. Saa u sameyn haddaa arkeysiin, maasha Allah. Waxaa u baahan tahay saddex xabo shukulaato kala nooc ah. Mid aad u madowdaa, labana waa isku nooc, khafiif waaye. Caana waaye kan, caanaha waaye islaakh room, islaakh room aa la dhahaa, islaa aagaas waaye. Marka waxaa kaloo u baahan tahay sokortaan madow, sokortaas madowda u baahan tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhahda afar xabo ukun ah. Waxaa loo baahan yahay bur haaf bakeeri waaye burkaan, iyo subagaasoo haaf ah. Waa saddex baro loo kala dhigay, bar ka soo har waaye weliba, maasha Allah. Marka hadda isku dardarsanaysaa. Koodii hore waxaa la dhalaalinahaa la dhahay shukulaatada iyo subaga. Koodi shukulaatada iyo subaga la dhalaalinaa. Aniga xataa waa baranooyaa, ma fahanta? Waa isla wada, waa ka wada faa'iideysanaynaa. Waxaa iskoolka wax lagu soo barbaro waay. Aniga xataa hadda waa macalin aa liiyahay maanta. Oo u dhalaalay subagii iyo shukulaatadii aa isku dhalaashay. Marka waxay dhahay dabka aadaa loo gaabinaa. Subagii shukulaatada xaggay soo dhigatay. Hadda maxaa u maana baaquligii afar xabo ukunay ku shubay. Marka afarta xabo ukuntay beerka u gelinay. Ukuntaa ka xoog badan xataa ukunta hataa sii loo jeeyay mataqaan miskiinta. Afarta xabo ukun waa taasaa. Maxay dhahday mashiinka dhexda laga dhigaa ukunta, cabaar la garaacaa ukunta. Marka cabaar sida loo sameeyo inay barato way iroontaa. Casirigii sabdigii axadda anaa u istaagi jiray, dhar dhaq, guri hagaaji, wax walba sameey, casiriyadooda ugu dar. Hadda maama ma karsan kartid? Oo haa maama, waa karsan karaa. Bis furun wax la gelinaa waa sokortii madoobeedaa lagu daraa. Sokorta madow waa haaf bakeeri. Sokorta madow aad maba u macaabo, waxay ku fiican tahay ayada sokorta aad ma u maco, carafna waaye. Sokortaasay ku darsanay. Hadda wax bakin ee laguma daraa iyo wax carfise ah. Aniga maalinta koowaad la yaabanaa, marka dambe quruxay kusoo baxdo. Sokortii iyo waxaa leewahay ukunti, cusbo yariisaa lagu daraa ahaa la dhahay, cusbo waaye waxaas. Hadda tan maxaa waaye? Shukulaatada iyo subagii aa soo dhalaalinay haddaa beerka loo geliyay. Marka shukulaatada iyo subagii oo qaboob noqdeenaa lagu daray. Waa kaas wixii oo dhan saasoo madow u noqday. Doolsho cad lee la cuni jiree, doolsho madoobaa imaata. Burkii haafkiyaa lagu daray. Marka carfiso laguma darin, bakin laguma darin, adiga doolsho ilmeed waay. Bis waay. Marka weelkiyaa lagu gediyey. Bis waa marka foornada la gelina amba furunka. Bis waa furunkeeday gashatay. Marka hadda markaan 40 ayaa la geynaa, laakiin 26 daqiiqay noogu bislaatay, 40 ka yar. 40-ka way iska geysa waayo marka ugu horreysa waa baroobay ahayd, laakiin hadda waa xisaabtanay 26 ay noogu bislaanay daqiiqo. Hadda maxaa haray? Shukulaatadii aadka u madoobeed iyo caanihii islaakh room, caani islaakh roomkii iyo shukulaatadii hadda waaye. Marka alahaas waa la isku darsada, alahana gooni waaye, abaarto abaarto waaye. Ayay dabka waa u gaabinay tanne. Dabka haddaa u dheereysid wuu kaa gubanaa. Hadda wax sokor inta laguma daraayo, tan koraa looga marinaa, keega kor laga marinaa la dhaha. Bis waa intaan isku soo dhiimeysaa. Marka Kaas saasay isku noqotay qurux. Keegaa kor ugu shubanay, waa la marmariyey bis waay. Marka saanay kusoo baxday qurux keliya, maasha Allah. Saasay kusoo baxday, waa waree dhexdeeda arag, quruxa ku dhaa. Weliba markaa cuntidaaba kasii macaanbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gacneeda ha u deysto, wayna mahadsan tahay maadaama ay wax nagu soo kordhisay channelkeena My Rajo Channel.